In gurigayga farta lagu soo fiiqayo oo la leeyahay gurigiisii dadkii masaakiintahayna waa laga duminaya, gurigiisiina deyrkiisi waa dhisanye. Berrita haddii Alla ka dhigo, Nuur Naxarow maqal, berri aan isagana furi doonnaa.
Anigoo ah dadka uu xukunka ku dhacay ee meheradaha gidaarku gidaar laga dhigo ah, waanu soo dhoweynaynaa wixii magaalada iyada qurxinaya. Dowladda hoosena waanu la shaqaynaynaa.
Mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo wada dadaalada horumarineed ee bilicda degmada ayaa saaka kormeero kala duwan ku sameeyey waddooyinka dhismahoodu dhammaaday iyo goobaha laga furfurayo sandaqadaha oo ay bulshada ku baraarujinayeen kuna wacyigelinayeen in ay u hoggaansamaan sharciga kana furfurtaan waddooyinka wixii ka yaal. Ugu horrayn, mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee degmada oo uu horkacaya duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Xirsi Axmed waxa ay kormeer ku tageen waddada xaafadda Sayladda oo dhismaheedu socday, kaasi oo u dhammaaday wejigii koowaad ee dhismaha waddadu. Intaasi kadib waxay wacyigelin ku tageen goobaha laga furfurayo sandaqadaha kabadhada qaadka, baradayaasha, meheradaha alaabuhu hortaal ee faras magaalaha suuqa Burco. Mas-uuliyiinta ayaa bulshada ku baraarujiyey inay u hoggaansamaan sharciga kana furfurtaan muddo 3 cisho gudahooda dhammaan wixii ka yaal waddada intaan sharciga lagu fulin. Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed ayaa tilmaamay ugu horreyn in cidda dib ugu soo celisa goobaha laga furfuray dhismayaasha kala duwan iyo alaabaha waddada yaallay ay la kulmayaan ganaax adag, sharcigana lala tiigsan doono.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dadkii shacabka Burco ee waddadan ku ganacsan jiray hareeraha magaalada, waddada deganaa, ee sida xushmadda leh ee khiyaarnimada leh noo dhegaystay ee noola qaatay qaabkii aynu u raray sandaqadihii. Weli qaar baa dhiman. Waxaan ku rajaynaynaa inta kalena inayna dhegaysato oo aanay u qaadan in si gaara qofna loo maagayo. Waxay noqon doontaa Burco oo dhan in waddooyinka halbowlaha laga guro sandaqadaha. Waxaa ku xigi doona tii Afgooye, waxaa ku xigi doonta tan laamigii weynaa ee soo dhaafi jiray Daalo ee ka bilaabmayey Elays ama masaajidka Daahirka ilaa Afgooye. Meel walaa noocaasaba waa laga qaadi doonaa sandaqadaha iyo kaalmaha iyo waxa ku xeeran, si gaadhigii iyo dadkii u kala badbaadaan oo aanay waddadii wixiiba usoo cidhiidhiyin. Arrintii ugu weyni taasay ahayd, quruxina way ku jirtaa runtii. Waan uga mahadnaqaya halkan howlwadanadii dowladda hoose, xildhibaanadii xilkaska ahaa ee inta badan maalin walba taagnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. De markaanu idiin mahadnaqnay, waxaan doonaynaa innaguna inaanu isla qaadanno inaan la soo celin sandaqdii. Waxaa caado Burco ka ah in la daaliyo dowladaha hoose, dowladda hoose la daaliyo, inaanay soo noqon. Hadday soo noqoto waxaa ka ratibmaya ciqaab adag ayaa ka ratibmaysa. Sida aynu isula qaadanay ee aynu u raray ayay ku maqnaanayaan. Waddadan oo dadku dad badan ay kasoo fal celiyeen inay yar tahay oo meelaha qaar 8 tahay, meelaha qaarna 7 tahay, waa u shaxaa tegaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaanu mitir mitir ku darano labada dhinac si ay laba haado waxaan u noqoto.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda ay degmada u leedahay hagaajinta bilicda degmada.
Waddadaa quruxda badan aynu dhisnay ee hareeraheedii bannaynay ee biyo shubkii iyo loogu talagalkii dadku marayeenna la hagaajiyey, in waddooyinkeenoo dhan sidaa loo qurxiyo. Saa maanta waddada aynu joognaa u qurux badan tahay ayanu doonaynaa insha Allahu Burco dhan inay u qurux badato. Waddooyinka hadda gacanta lagu hayo ee la samaynayo ee qorshahooda socdo, waddada Afgooye ka mid tahay, waddada Sekadu ka mid tahay, waddada wareegga ah qaybta bariga ee ka soo bilaabaysa Daalo, biriishka Deero, Dahabshiil ku soo afgo'aysa. Intaana waxaan jecelnahay in laga guuro. Waa lagu qoray ka furfuradii, waa la bilaabayaa, beritaa la bilaabayaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, u wargelinaynaa insha Allah qof waliba inuu ka furto. Sidaa halkan noola maqlay qof waliba noo maqlo. Cidna xoog lagu burburin maayo, laakiin ciddii sharciga diidda ee asxaanka diidda runtii sharcigaa qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayn, waddada Badhabadha ganacsatada degan maalin horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan jecelnahay inay nagala shaqeeyaan waddadaas si ay u raacdo waddooyinkaas oo contributionkoodii ay kusoo darsadaan.
Ciddii noo timeeyey is abaabushay ugu horreeyaan bacadlayaashu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax weynba maaha contributionkaasi, waa mitir square unbaa loogu dhufanaya qof walba inta wajahadiisa ah, intaasunbuu bixinaya insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkan sida wanaagsan mustacidiinta u noqday ee awaamiirtii fuliyey ee nagala shaqeeyey waxqabadkii ballaadhnaa ee dowladda hoose wadday laamiyada magaalada Burco. Meeshani waa waddadii Seeladda ama waa Kenya. Waa aragtaan maanta siday waafi u tahay. Waddooyinka inta hadhayna insha Allahu tacaalaa waannu wada furaynaa. Mahmaa Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, fulaxantii ma mooga. In gurigayga farta lagu soo fiiqayo oo la leeyahay gurigiisii dadkii masaakiintahayna waa laga duminaya, gurigiisiina deyrkiisu waa dhisanye. Berrita haddii Alla ka dhigo, Nuur Naxarow maqal, berri aan isagana furi doonnaa.
Qaar ka mid ah shacabka meheradahooda laga furfurayo ayaa dhankooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan qorshaha horumarinta bilicda faras magaalaha degmada, iyagoona sheegay inay kasii furfuranayaan alaabaha iyo dhammaan wixii ka yaal waddada.
Ilaahay ka dhigayo, anigoo ah dadka uu xukunku ku dhacay ee meheradaha gidaarku gidaar laga dhigo ah, waanu soo dhoweynaynaa wixii magaalada iyada qurxinaya. Dowladda hoosena waanu la shaqaynaynaa si bilicda magaalada u soo baxdana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu leenahay mudane maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xog haya, waad ku mahadsantihiin inaad bilicdii magaalada ka shaqaynaysaan, inaad waxqabad muujiseen, inaad hadduu Ilaahay ka dhigayo laamiyo dhigteen. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waananu idila shaqaynayna.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada horumarineed ee ay ku howlan yihiin hoggaanka dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo kor loogu qaadayo bilicda faras magaalaha degmada oo la rabo inay noqoto Burco gidaar ilaa gidaar.
Dhibaatana waxay hartaa markay daayaha furto, bulshadu dhalanteedka iyo xilliya been iska dhigto, dhugmiya hadaf yeelato, xaqiiqda ku dhaadato, samaha dhinac joogsatee.
Inaad 3 casho gudahood halkan dee cagaf loo gelinayo oo laydiin sheegay waddada waa la bannaynaya. Markaa 3 casho haysataan, saddexdaa casho meesha u guuri lahaydeen kusii diyaar garooba haddii Ilahay ka dhigo. Notice-kii baa la samaynaya maanta, annaga magaalada o dhan soo marnay, halkan baa la soo gaadhaya. Adigu dee wadigaa meesha haystee, intan baad furaysaa berrito, saa dambe, saa kow, Arbacada iyo Khamiista operation baa la marinaya. Ha, marka insha Allah iyo intee kaa burburine ka yara farsamayso intaas daartan iyo tan iyo ta ku xigtay waxba waa la banaynaya. Kaa 3 casho haysataa, saddexdaa casho meel u guura ka furfura. Mar hore lagu qoray, iminkana waa notice, waa finalkii u dambeeyey, waa laisu sheegaya.